Waa isu soo bax ay dareenkooda ku muujinayaan iyo bartamaha suuqa weyn ee magaalada Burco.
Mariya markii la yidhi yaanay ciido joogne.
Waa taa la koray buurta Gacanlibaax. Waxaan leenahay Maxamed Kaahinow, shalay dad shacabada xidhxidhaysee, afduubkii iyo jujuubkii aad wadatay wuxuu sababay in buurta Gacanlibaax la koro ee ka soo deji haddii aad karaysid.
Xasuuqa wadaan inga yeeli mayno.
Muwaadin kasta oo yidhaahdo doorasho madaxweynaha la qabto, waxay ku jawaabayaan waa qarandumis. Waa tii ay iyagu ku tegi lahaayeen, kuna sii joogi maayaan. Annagu halkan baanu u taagannahay kuwii nafooda ku waayey ilaa intaan anagu nafayga ku waayeyno.
Maanta oo ku beegnayd 11-kii Ogost, oo ahayd maalin ku taariikhaysan geeri iyo mugdi badan.
Halkudhigyo iyo astaamo ay ku sheegayaan in ay xasuusan yihiin dadkii ku geeriyooday iyo kuwii ay waxyeelladu ka soo gaadhay dibadbaxyadii 11-kii Ogos ee kal hore maanta oo kale ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ee Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo ayay ku dhawaaqayaan.
Maanta oo ku beegnayd 11-kii Ogost, oo ahayd maalin ku taariikhaysan geeri iyo mugdi badan oo reer Somaliland oo dhan ay ka walaacaadeen, gaar ahaan taageerayaasha isbahaysiga mucaaradka. Maanta waa maalintii uu Muuse Biixi nacaybka iyo cunfiga qabyaaladeed iyo qabiil iyo muwaadinba uu dusha ka maray, uu xasuuqay shan ka mid ah taageerayaashii iyo jamaahiirtii asxaabta mucaaradka. Dhallinyaradaas oo runtii aan wax huba iyo wax carqalada iyo wax rabshada aan wadin, waxa keliya tee ay siteena ay ahayd siidhi. Runtii maanta siidhigaas ay maalintaa hore loo diiday ee lagu laayey, maanta waa inaga ahayna cawaaqibkiisii halkuu marayo in ay xabad iyo qori akey ay tagtay. Waxaan cambaareynaa falkaa foosha xumaa, waxaan tacsiideynaynaa, aan baroordiiq la wadaagaynaa faamligii iyo qoysaskii, eheladii ay ka soo jeedeen xubnahaas geeriyooday.
Maanta oo kale 11-kii Ogos 2022-kii waxaa isu soo baxay dad diyaar u ah in doorasho madaxtooye ay dalka ka qabsoonto. Halkii ay ahayd in tabashadooda laga jawaabo, waxa lagaga warceliyey in la dilo shan ka mid ah, in hablihii Gebile lagu xidhxidho, in qaar ka mid ah Baki la geeyo, tacaddi badan uu dhaco, dad badan oo waxba geysan la galabsado. Waynu aragnaa cawaaqixumadii ka dhacday habeennimada. Waxaa habeen Maxamed Kaahin oo yidhi waxaanu haynaa dad argagixiso oo ka geysanaya dalka, laakiin waxaa la doonayay uun in dhiigga dadka lagu bannaysto afar qof oo shacaba uu xidhxidhay. Maanta natiijadiisaa ka dhalatay waynu aragnaa. Waa taa la koray buurta Gacanlibaax. Waxaan leenahay Maxamed Kaahinow, shalay dad shacaba xidhxidhaysee, afduubkii iyo jujuubkii aad wadatay wuxuu sababay in buurta Gacanlibaax la koro ee ka soo deji haddii aad karaysid. Aad baan uga xumahay dadkaa ku dhintay, waan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Maanta oo ku beegan 11-kii Ogost, waxaan u tacsiyadaynaynaa, isula soo baxno halkan aynu u taagannahay dhallinyaradii 11-kii Ogost ee sanadkii hore uu ku laayay Muuse Biixi. Siidhigii maalintaa ay qaateen iyo rasaastii maalintaa loogu jawaabay maanta waxay dalka ka geysatay iyo halka maanta dalka geysan waynu aragnaa. Kuwii maalintaa lahaa kuwani waa argagixiso, maanta waxay joogaan taliska ay maalintaa joogeen. Maantana kuwa halkaa jooga waxay leeyihiin waa kuwa qarandumisa. Muwaadin kasta oo yidhaahdo doorasho madaxweynaha la qabto, waxay ku jawaabayaan waa qarandumis. Waa tii ay iyagu ku tegi lahaayeen, kuna sii joogi maayaan. Annagu halkan baanu u taagannahay kuwii nafooda ku waayey ilaa intaan anagu nafayga ku waayeyno ama aanu dalkan ku soo celinayno dimuqraadigii.
Cagta mariya markii la yidhi yaanay ciido joogne, raggaas waxaa xasuuq baan loogu geystay oo talada Muuse u geystay 11-kii Augusti 2022-kii. Waxay u dhinteenna haddaan la helin, annaguna waan u dhimanaynaa, inta joogtaana waa u dhimanaysaa.
Kolley maanta waa maalin aad inoogu weyn dhalinyarada reer Somaliland. Waa maalin xasuuq baan inagu dhacay oo dowladda Muuse iyo talo xumaanteedu maanta sidaa dhallinyaradeenii u geysatay. Waxaan uga taxsiidinaya dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen maalintaa 11-kii bishii August 2022-kii.
Maanta 11-kii August waxay ku beegantahay maalintii dhalinyarada uu taliska Muuse Kibi ku xasuuqay. Waxaanu tacsiinaa dhalinyarada, waxaan leenahay Loo ooyi maayo, waa loo hari doonaa.
Maanta waa maalintii mujaahidiintii inaga dhimatay, u dhimatay xasuuqii oo la xasuuqay. Ilaahay jannatal fardowse ha geeyo, jannatal aclaa. Waxaan leenahay dhallinyaradiina quruxda badan leh, waxaan leenahay Ilaahay ha inaga qabto, Ilaahay ha inaga qabto. Xasuuqa wadaan inga yeeli mayno.
Maanta maalintii weeyaan ay shuhuudeen dhallinyaradii 11-kii August 2022-ka lagu dilay gobollada Somaliland. Dhammaantood horta waan ducaan Ilaahay u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Muuse Biixi waxaan leenahay waxa weeyaan cidi qasab iskuma haysato, cidina qasab iskuma xukunto. Waxa weeye annagu dulmiga ma ogolin, dulmi ma ogolin, sharciga ayaa shaqaynaya.
11-kii August ee la xasuuqay dhalinyarada yarar ee waxba geysan ee siidhiga sitay, waxaan leenahay maanta waxaan diyaar u nahay wax kastoo tegayso inaana maanta halkii ayagu ay ku dhinteen mana u dhimanno. Waxaan diyaar u nahay inaan hadday tegaysana buurta fuullo.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.